Isuduwaha dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Saraar, Injineer Xuseen Axmed Cawad, ayaa maanta mar aan ku booqday xafiiskiisa waraysi uu siiyey TV-ga caalamiga ah ee Somnews TV waxa uu kaga warbixiyey muddadii uu xilka hayay wixii u qabsoomay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda, gaar ahaan TV-ga, TV-yada SBC iyo Kalsan TV wariyaasha ka socda. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa fursadan qaaliga ayna siiyeen. Xaqiiqatan waa sidaad ogtihiin ba, waxaa dhammaanaya sanadkii 2016, waxaana bilaabmaya 2017. Sanad kastana caadi noo ahayd inaan soo bandhigno waxyaalaha noo qabsoomay sanadkaas, sanadkii tegey wixii noo qabsoomay. Hadday tahay sida la wada socotaana, wasaaraddu waxay ka kooban tahay saddex waaxood oo ah waaxda ciyaaraha, waaxda dhalinyarada iyo waaxda dalxiiska. Aad baan horta ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo had iyo goor waaxdii magacuyaalka ahayd wasaarad ka dhigo naga reebayba wasaaraddii waaxdii dalxiiska. Runtiina wax badan baa imika laga qaban karaya markay noqoto ay soo koobnaatay noqoto dhalinyaradii iyo ciyaarihii. Haddeer sidaa la wada socotaan, isku shaandhayntii u dambeysay ayaa laga jaray wasaaraddii dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska, laga jaray waaxdii dalxiiska, oo waxaa weeye imika laga bilaabo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan markaa usoo noqdo inta haddaan ka gudbo usoo noqdo waxqabadkii sanadkii tegey, runtii waxyaalo badan baan ka qabanay dhinaca weliba ciyaaraha u badnaadeen, oo ilaa iyo waxaanu qabanay dhowr iyo toban tartan oo ku kala saabsan.
Dhanka kale, isagoo isuduwuhu ka warramay xilligii uu qabsoomi lahaa tartanka degmooyinka, ayaa waxa uu shaaciyey inaan la qaban doonin ilaa ay naxariisi da'do, waxaana uu yidhi:
Qorshaha sanadka noo qorshaysanna, insha Allah wax kale aan qabanayna inta Ilaahay raxmaadina siinayo. Ilahay dadka abaarta hortaa kasoo jebiya marka hore leenahay. Marka labaadna, inta Ilaahay raxmaadina siinayo ama dee dadku sidan sii una dhaamayso, wax inaan tartana qabano waa khayro macquulo, caadiba maaha, laakiin.
Ugu dambayntiina waxa uu isuduwuhu baaq dheer u diray dhammaan wasaaradaha dowladda, khaasatan wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland iyo qurba joogta, inay u dhisaan magaalada Caynabo garoon baasid ah oo lagaga mashquuliyo dhallinyarada aafooyinka qaadka iyo tahriibta. Cabdiqani Axmed Xasan, Cabdiqani Sheekay, Somali News TV, Caynabo.